Marka waxaanu u sheegaynaa bulshaweynta Somaliland in kooxdii Wasaaradda Qorsheynta Qaranka 28-ka bishani ayuu bilaabayaa tartankii, dib u bilaabmayaa liigii Somaliland Hargeysa. Waxaanu u sheegaynaa inaanu ku ciyaari doono cid walba oo namaal gashata magaceeda.
Waa dadkii shalay tole kuu codeeyey ee Muuse Muusedaa ku dabahay. Marka haddaad maanta dhallinyartaadii wax u qaban weydo, dee yaa wax u qabanaya? Balwadahaasay geli ama way tahriibi. Haddii kale dee habeenkii dadkaa dadka baadhay noqon doonaan faashashka la yaacay jeelasha buuxiya.
Magacaygu waa Cabdalla Cismaan Ismaaciil, waxaan ahay kabtanka kooxda caasimadda ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Waxaan ku hadlayaa afka ciyaaryahanada oo tiradoodu dhan tahay 32 player. Waxaanu halkan ka sheegaynaa dhowr marxaladood ay soo martay kooxdani Wasaaradda Qorsheynta Qaranku. Marxaladaheedu waxa weeyaan way badan yihiin, balse annaga oo markii hore ka tirsanayn degmada Gacan Libaax ayaanu lagu qoray inaanu u ciyaarno constitutionka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Kadib markii nalagu qoray kooxdan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, waxaanu la kulannay agaasimaha guud. Agaasimihii guud wuxuu noogu yimaaday garoonka maalin maalimaha ka mid a tartankii dhammaaday ee 2021-kii. Qolka labiskuu noogu yimaaday isagoo ciyaaryahanada dhiirigelin uga dhigay in sanadkan 2022-ka loo qori doono ciyaaryahan walba budget, miisaaniyadda dalkana loogu dari doono. Agaasimihii guud sidii baa lagu bedelay. Agaasimihii guud ee cusbaa waxaanu la kulannay muddo bila markuu xafiiska haystay. Agaasimihii wuxuu idhahday wax kooxa oo naloo sheego constitutionkaygan ku hoos jirta ma jirto, kooxa badanna waa ay ku jiraan wasaaradaha. Markaa wuxuu idhahday annagu ma awoodno inaanu idi qaadanno xidharhka macal wasaaradda, waxa awooddeedii kuma jiraan. Markaa dhaygii aanu ciyaarano wiig walba hal maalin baanu ciyaaranay. Halkaa maalin waxay wasaaraddaasi bixin jirtay wax yaroo transportationka iyo biyaha yaree break timeka ah. Kadib iminka intiina ma awoodna bay idhaahdeen. Markaa dad badan baa moodaya weli inaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ku ciyaarayno. Dadka halkan waxaan uga sheegaynaa cid walba oo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka nagu tuhmaysa, annagu kooxda kama tirsanin constitutionka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Madaxweynahana halkan baaq baan uga jeedinaynaa. Madaxweyne, waxaanu nahay dhallinyaradii dalka, 32 ciyaartooy baanu nahay. 32 ciyaartooy haddii mushaahar loo waayey, waxay ahayd un in sidii markii hore un ay wasaaradda ka tirsanaadaan ay ku ciyaaraan magaceeda, bajadada yaryarna la siiyo. Balse taasi hadday dhici weyday, waxaanu sheegaynaa insha Allahu tacaala in abaara iyo wax badanna way jiraan. Markaa bal in kooxdana hoos loo eego, cid walba oo kooxda maal gashanaysana gacmo furan baan kusoo dhaweynaa haddii lahayd. Marka wasiirkii hore iyo agaasimihii horeba waa la bedelay ee hawsheeda la socday Gaafaadhi. Wasiirkan cusub ee la keenay iyo agaasimihiisa guudina arrinkaa way ka gaabsadeen, waxbana kama qaban karayaan. Marka waxaanu u sheegaynaa bulshaweynta Somaliland in kooxdii Wasaaradda Qorsheynta Qaranka 28-ka bishani ayuu bilaabayaa tartankii, dib u bilaabmayaa liigii Somaliland Hargeysa. Waxaanu u sheegaynaa inaanu ku ciyaari doono cid walba oo namaal gashata magaceeda, annaga oo sanadkii hore halkaanu ku dhammaysanay loogaa kooxii looga baqanaya inaanu ka tirsanayn. Kooxaa dhaadhacay oo sida kooxaha seeroosida u dhaadhacaya ayaa salary qaadanayay, annagoo kooxii looga baqayay koobkana inaanu mushaar qaadan weynaa waa mid dhibaata. Marka waxaan u sheegaynaa cid walba inaanu diyaar u nahay shirkadaha waaweyn sida Somcable, Telesom, Somtel, haddii la doonayo inaanu magacooda ku ciyaarno, inaanu ku ciyaarno haddii la haydho. Waxaan wasaaradda magaceeda ku ciyaaranay 18 kulan baanu ku ciyaarnay magaca kooxda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo hal kulan oo FA Cup aanu la ciyaarnay kooxda Waaxoole Seroyada. Marka la isku wada daro 19 kulan baanu ku ciyaarinay magaca wasaaradda kooxda Qorsheynta Qaranka. Marka waxay noqonaysaa inay muddo sanada ay ahayd, bishii labaadee horaa la bilaabay, bishii sideedaadna uu dhammaaday. Sanad dan baanu magaceeda ku ciyaarayna annagoo naawilayna in mushaharka naloo qori doono sanadkan 2022-ka. Marka tiina may dhicin. Marka waxaan u sheegaynaa bulshaweynta in howlahaasi ay jiraan.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Caawil Xuseen, ahna macalinka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee caasimadda, waxaan halkan ku hadlayaa afka maamulka iyo macalinka cusub ee kooxda. Intaan ka warhayo, waxaan ahaa horta taageerayaashii ugu dhowaa ee kooxdaas ee u daawasho tegi jiray garoonka Hargeysa Stadium, daawan jirayna ciyaaraha kooxdaasi. Markii dambena waxaa nasiib u helay in layga dhigo macalinka cusub ee kooxda. Intaan ka warhayo, inamadaasi waxay sanadkii hore matalayeen ee ku ciyaarayeen magaca Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, iyadoo aan wax mushahara inay inamadaasi qaadan. Waxay La siin jiray wax yaroo fana oo ay ka dhigtaan baskooda iyo biyahooda maalinta ay ciyaarayaan. Waxaasina wax xitaa loo quudho inamada bacaadka ku ciyaara ma ahayn oo kaafin karaya inamada halkaa ku ciyaaraya. Maadaamay sidaa ahayd, haddana waxay matalayeen magacii wasaaradda oo intaasoo dhan difaacayeen. Liigii intii horu socday, siduu kabtan kooxduba ka dhawaajiyey, agaasimihii hore guud maalin buu ugu yimiday garoonka Hargeysa Stadium, uu ku yidhi xitaa sanadkan miisaaniyadda waad geli doontaan. Aduu tiimay dhicin, wasiirkii waa la bedelay, agaasimihii guud waa la bedelay, maamul cusub baa meeshii qabsay. Liigii markuu dhammaaday ee aniga lai magacaabay macalinka cusub ee kooxda, waxaan mar walba wasaaradda ugu noqnoqon jirnay si liigga dambe annagoo diyaara aanu u tagno oo annagoo dee wax walba ka dhisan, alamiitadii, dariiskii, qalabka, wax walba de aanu la shir tagno. Sideedaad buu dhammaaday liiggii hore, sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad, 12aad iyo koobaad. Shantaa bilood waxaanu ku noqnoqonaynay wasaaradda qorsheynta qaranka. Intaasoo dhanna waxaana lagu maaweelinayay in miisaaniyaddana lagu dari doono. Weliba waxaa ninka ugu daran ee meeshaa jooga waa agaasimaha maamulka ee lacagta, ninka Cabdikariin laydhaa. Maalin kasta wuxuu noo soo celcelin jiray saan shaqaalanahay, wiigii 2 cisho ama 3 cishaan wasaaradda qaban jirnay. Amar iyo xaasib markii miisaaniyaddii la ansixiyey, waxaa lagu soo gebagabeeyey inaan wasaaraddii wax mushahara oy u hayso miisaaniyaddii madaxweynaha idinka soo reebay baa layidhi, oo sababo dee jira awgeed idinka soo reebay, sanadka dambe ayaa laydin gelin doonaa baana lagu soo celiyey. Laakiin waxaa jirta inamadii liig baa bilaamaya, liiggii bilaamayey waxay ku bilowdaan oo ay ku ciyaaraan ma haystaan. Maxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, mudane madaxweyne, adaa markii hore wasaaradaha yidhi wasaarad walba ha qaadato koox. Maadaamay wasaarad walba koox qaadatay, wasaaraddii qorsheynta qaranku ma aha wasaarad awoodi weyday inay inamada meel wax uga doonto, laakiin waa cagajiid ay ka cagajiidayaan. Midda kale, nimanka meesha jooga annagu saan u aragnay waa niman wasaaradda iyo madaxda qaranka iyo xukuumadda iyo dadka shicibkaa kala dilaya say u dhaqmayaan. Weliba ninka Cabdikariin la yidhaha, agaasimaha maamulka lacagta haysta, iyo qaar la shaqeeyo gacanyara, waa nimankaasi say u dhaqmaan. Mararka qaar baa soconaysaa niyo malaha meeshan wasaarad maaha, waa xaafad dad gaari ay iska leeyihiin. Xitaa siday u hadlayaan baad ka wiswisaysaaba. Annagoo ilaalinayna, mudane madaxweyne, sharafta xukuumadda, ta wasaaradda qorsheynta, ta wasaaradda ciyaaraha iyo ta xidhiidhkaba, waxaanu ka xishoonnay inaannu koobku markuu bilaabmo nimankaasi ficilkeenna gashadeen stadiumka shaarar ku soo dhex istaagno. Shaarar haddaanu ku soo dhex istaagno, xukuumadda dhan bay ceeb u tahay oy fadeexad u tahay. Waxaan halkan baaq dheer uga daraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan doonaya inuu soo kala dhex galo wasaaradda qorsheynta iyo inamadaa matala wasaaradda qorsheynta, oon leeyahay mudane madaxweyne, dhibka iyo caqabadda jirta kaalayo eeg. Inamadan halkan ku haynee wasaaradda matala qorsheynta qarankuna waa 32 inamood oo bilaa balwada, oo qaarkood jaamacad dhameeyeen, qaarkood iminka ay dhigtaan. Dee wasaaradda intaa leege baaxadda weyn lamay awoodi waayin hadday miisaaniyaddii laga reebay inamadii, maxaa ahayde, inay fankii yaraayo ku baxayey ee naadiyada kaleba ku baxa ay la qaybsatay, kala qaybgeli lahayd ciyaartooy hadday noqoto ciyaarihii iyo alamiitadiiba. Annagoo og dhibaatooyinka waddanka ka jira, abaaraha jira, sixir bararka jira, haddana 32-kaa inanaanu haynaa waxaanu ka haynaa balwado badan, tahriib badan. Inamadii marka la niyadjabiyo lagu yidhaahdo waxba laydinma hayo, koobkiina ma mateli kartaan, dee niyadjabka halkaa ka dhalanaya waa la og yahay. Inamadii iyagoo bilaa camal marka horeba ku jooga waddankii oo intaa camal ka eeganayay kagana jeeday balwado badan iyo tahriibkii, ayaa haddana niyadjab iyo caqabad weyn ku imanaysa. Waa imika sa miidiyaha iyo dee looga wada warhayo, waa tii inama la soo celiyey, Liibiya laga soo celiyey. Dee waxay ka yaaceen inamadaasi tan maanta dhacaysa oo kale, marxaladda waddanka ka jirta. Marka inamadii dhalinyartahay waddankii wax allaaliyo wax loo hayo la waayo, ee shaqadii iyo horumarkoodii laga fikri waayo, maantay ugu dhoweyd oon islahayn sportiskaasaa heer caalami gaadhaya, iminkana say u ogtahay ku socda. Markaa dad badan oo balwado isku ilaaway iyo dad badan oo balwado ku yaacilaa iyo dad badan oo tahriib inagaga dhintay, haddii maanta dhalinyarta hoos loo eego, inkastoo amar iyo qadar alla tahay, dee waynala joogi lahay, farxaddan maanta qaybsanay nagala qaybsan lahay. Dad badan oo saldhigyada iyo balwado awgood saldhigya loogu xidhay markay falalkay sameeyeen, dee waxaan ku idhi saasay uga soo wada jeesan lahay inay inoo wada garab joogi lahay. Waxaanu leenahay 32-kaa inanaanu gacanta ku hayno maanta nimankii gacan qaban lahaa waa xukuumadda. Weliba meel la taabto waxaa ugu sarreeya madaxa. Annagu waxaan maanta hoos joognaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Baaqaan maanta dirayna waxaa halkaa TV-gana soo istaajiyey waa inaan madaxweynaha u dirno oonu inamada maanta noloshoodu halka ay taagantahay la arkayo.
Beritoole madow bay noloshooda isgalaysa haddii maanta waxba laga qaban waayo. Waayo inamadii markaan waxba loo hayn, liigii wuxuu bilaabmay 28-ka bisha Isniinta inagu soo foodlu bilaabmaya. Jimcaha soo socday, jimcihiisa annaguna waan ciyaaraynaa say jadwalka noogu qoran. Weli waxaa noo qoran inaan wasaaradda qorsheynta ku ciyaarayno. Wasaaradda qorsheyntuna saan horeydu ku soo sheegnay, wax allaala iyo waxay noo hayso meeshii noo yaalaa ma jirto. Marka waxaanu leenahay oon baaq dheer iyo baaq gaabanba u dirayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oon leenahay: madaxweyne, inamadaas waa inamadaadii, waa caruurtaadii, waa dadkii shalay tole kuu codeeyey ee Muuse Muusedaa ku dabahay. Marka haddaad maanta dhallinyartaadii wax u qaban weydo, dee yaa wax u qabanaya? Balwadahaasay geli ama way tahriibi. Haddii kale dee habeenkii dadkaa dadka baadhay noqon doonaan, faashashka la yaacay, jeelasha buuxiya. Mid kale baa kalena halkan waxaan ka diraya, haddii ay xukuumaddii awoodi weyday inay gacan qabatay namadaa yarar ama ay kaafin kari weydo, waxaan baaq dheer u dirayaa ganacsatada maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka ganacsata, oon leeyahay: waar inamadaas way namadiiniyoo kale, waxaad u qaban karaysaan u qabta, oo wixii yaree awooddiinna, haddayd xitaa mushahar u awoodi, dee fanka ay ku alamiiteynayaan ku ciyaarayaan, dee inaad ka caawiya oo la garab istaaga. Maanta halkii dhalinyarta laga ay maxaa gacan qaban lahaa ee loo soo jeesan lahaa ee horumarkooda laga fikiri lahaa, haddii xukuumaddii horumarkooda ka fikiri lahayd ay doonaysa inay dhalinyarta xukuumaddoodii burburiso, weliba aanu xukuumadda ma eedaynna, madaxa sarena ma eedaynna, dad waxaa jira xukuumaddii matalaya haddana dadkii maxaa ahday cadaadis ku haya, sida imika nimanka wasaaradda qorsheynta, weliba ninka agaasimaha maamulka iyo lacagta. Haddaan xukuumaddu ninkaa meeshaa ka qaban ama wax laga qabanin, dad badan oo annagoo kalaa meeshaa ku hungoobayo moodaya inay wasaaradda qorsheyntu jirto. Waa wasaaradii eed ahaa ee la eeganayay. Haddana wasaaraddaasaan horeba u sheegay, waxaad mooddaa xaafad dadka joogaa iska leeyihiin, sa lagula dhaqmayo keliyaad ka wiswisaysaaba. Marka waxaan leeyahay oon kusoo gabagabaynaya hadalka, mudane madaxweyne, saa ugu dhaqsiyaa badan leh, 10 cisho waxaan ahaynba liigii ka hadhay, inamadaas markuu fariinteedaas way kusoo gaadhaysaa, kusoo gaadho iyo wasaaradda qorsheynta soo kala dhex gala.